Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay gudaha dalka Koonfur Afrika. Koox burcad Afrikaan ayaa gudaha dalkaasi waxay xalay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa ganacsatada halkaasi ku ganacsanaysa ee Soomaalida, iyada oo goobtan uu ka baxsaday qofkii dilkaasi geystay. Muwaadinka Soomaaliyeed oo magaciisa lagu soo koobay Ilyaas ayaa rag hubeysan ay rasaaseeyeen isaga iyo saddex dhalinyaro ah oo la socotay gaari ay saarnaayeen xilli ay ku sugnaayeen xaafadda Elsies River ee magaalada Cape Town. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool xaafadaasi ayaa waxa uu sheegay in rasaas xoogan lagu furay gaariga uu waday muwaadinka dhintay iyo saddexda kale, ha yeeshee ay ka badbaadeen dhalinyaradii kale. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Koonfur Afrika ayaa tegay xaafadda uu dilku ka dhacay, iyaga oo baadigoobayay kooxihii ka dambeeyay falkaas dilka ah si ay gacanta ugu soo dhigaan. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu dhibaateeyaa Soomaalida ku nool dalkaas, waxaana sanadkan 2021 la dilay in ka badan 10 dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, kuwaas oo ka mid ahaa Soomaalida ku ganacsata magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi Koonfur Afrika.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank